Ama arrimihii ugu hadalhaynta badnaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey in la hadal hayo oo dadka Somaliland wax iska weydiiyaan, waxay ka mid tahay, haddii Alla ka dhigayo, dee xuquuqda dadkeena muwaadiniinta ah inay xaq u leeyihiin inay ra'yigooda cabiraan, inay sida wax ula muuqdaan wax u sheegaan, in wixii la qalloocaan ay tilmaamaan, wixii la toosan ay taageeraan. Aad aad baanan ugu soo dhaweynaya arrintaas. Waxaanan u arkaa arrin loo baahan yahay. Hal qodobunbaa looga baahan yahay arrintaa in lagu dhaabo, oo waa in si bisayl iyo ilbaxnimo ka muuqato oo aan lagu colloobayn doodda ama aan la isku nacaynin, waa in looga hadla arrimaha waaweyn ee sidan oo kale ah ee qadiyadda iyo masiirka ummadda taabanaya. Anigu dhowr su'aalood baan arrintan ka qabaa. Muhiimad weynna way iigu fadhidaa haddii Alla ka dhigaya sida arrintan looga hadlayo, aniga oo tixgelinaya labada daraf ee arrintan ee qoloba ay dhinac ka taagan tahay. Su'aasha aad weydiisay haddii aan ka bilaabo, horta ninka yidhi Jamhuuriyadda Somaliland madax iyo mas'uuliyiin xukuumadda madaxweynaha ka midabaa e viisihii dadka lagu dhibaataynayay shacabka Somaliland ee lagu dhagraayey qayb ka ah, xaq waxaa loogu leeyahay, maadaama uu ku eedeeyey arrin aad iyo aad iyo aad u qaran doosnimo ah, dhaawac ku ah jiritaanka Somaliland, karaamada iyo sharafta ummadnimo ee shacbiga reer Somaliland, maadaama madaxdii dowladda ku eedeeyey, xaq baa loogu leeyahay inuu caddeeyo. Haddii uu si emotional isaga hadlay oo hadalka isaga holladay oo mikrofoonka isaga qabsaday oo uu is yiri uun ku hagaajiso ama ku qurxiso pointiyada halkan aad ka sheegayso, kaasa kuwasigeedu hadduu xarig noqday, anigu ninkaa u hadli maayo. Hadduuse wax caddaynahayo, looyar ha qabsado, ha caddeeyo waxa uu ka og yahay eeddaa weyn ee u soo jeediyey dowladda. Marka horta ninkaa isaga odayga arrintiisa intaasaan ka leeyahay. Aqoon-yahan iyo nin Somaliland difaaci jirayna maaha. Anigu personally baan u aqaanaa. Maraykan baanu hadda ka hor wada joogi jirnay. Waan deganaa dalka Maraykanka very long time ago. Nin qadiyad iyo arrimo masiiri iyo Somaliland dan iyo maraatoona kala aha weligii ma ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire markuu dalka qabsaday, madaxweyne ka noqday, ayuu isa sii daayo. Haddii Alla ka dhigo, ninay madaxweynaha aada isugu dhow yihiin oo qaraabo hoose yihiinoo ama xigto hoose yihiinoo, wuxuu filayay inuu safka hore ka galo ragga, haddii Alla ka dhigaya, mashaariicda waaweyn iyo kontaraagyadaas Cabdo Ayel uu ilaa shalay baahinayay oo ciddii qualified ay qaadanayso in mid ka mida gacanta laga geliyaa buu doonaya. Marka markii ooda afka laga saaray inuu afka furto, niman ka filayey buu ahaa. Cabdirasaaq muxuu Somaliland isaga dhex maraya? Why? Arrintaa waxaa si wacan uga jawaabay ama u taxriiriyey Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo hadda hadlayey. Somaliland intii uu hogaaminayay xusbiga Kulmiye, oo markii koowaad talada dalka uu ku guulaystay, Allah u naxariistee, madaxweyne Axmed Siilaanyo, dad tiro badan baa dalka ku soo noqday oo waagii hore maqnaa. Waxaa ka mid ahaa Sifir oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, laakiin markii dambe noqdayba danjiraha Somaliland u jooga dalka Kenya, Axmed Silaanyo uu magacaabay. Isaga qudhiisu waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu sidoo kale xasuusanaa Xagla Toosiye oo isaga qudhiisa reer Maraykan aanu isla ahayn sagaashameeyadii, Somaliland markii Axmed Siilaanyo la doortay buu dalka yimi, jabhada SSC la yidhaahda buu samaystay. Wuxuu dagaal ku bilaabay dadkii wada deganaa degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Go' uu tuuray, dagaal buu halkaa ka riday, dad fara badan baa ku dhintay. Laakiin arrintaas madaxweynihii dalka hogaaminayay, Allah u naxariistee, waan waan iyo wadahadal buu ku galay, waxbuu xalliyey, jabhaddii waa soo xirigeliyay, isagiina wasiirka caafimaadku ka dhigay. Waxaa sidoo kale dalka ku soo noqday rag waaweyn oo kutub waaweyn oo siyaasadeed akhriya, fagaarayaasha waaweyn ee adduunyadana Somaliland ka dagaalami jiray, oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Hurre Buubaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatari, niman badan oo noocaas ayaguna soo noqday. Waxaa ka mid ahaa Professor Galayd oo baarlamaankaba la keenay isaga oo madaxweyne sheeganaya maamul lagu magacaabo Khaatumo State of Somalia, golaha baarlamaanka la mariyey. Maxaa loola jeeday? Waxaa la yabyabayey ama haddii Alla ka dhigayo la doonayo in la xaqiijiyo himiladii ummadda oo ah in mar walba laysu joojiyo, in ninkii haddii Alla ka dhigayo markii hore gaarigu ka tegey dhexda loo joojiyo si uu u soo gaaro, si uu doorkiisa uga qaato dowladnimada iyo doonista ummadda iyo meesha loo socdo qarannimo taama. Waxaan xasuustaa, haddaan dib idiin celiyo, 1991-dii markii Somaliland lagu dhawaaqay ee Burco lagaga dhawaaqay, dadkii isugu yimi ee yigleelkeeda iyo bilowgeeda qaybta ka ahaa waxay ku kala duwanaayeen taariikhihii dalka la soo maray oo arrimo waaweyn oo masiiriya taabanaya, xilliyada qaarna dagaal dhiig badani ku daatay ahaa ayay ku kala duwanaayeen. Qaar baa Maxamed Siyaad Barre la socday, qaar baan la socon oo aan meelna ahayn, qaar baa ururkii Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ahaa. Waa lagu qaybsanaa, laakiin waxaa lagu midoobay wax Somaliland la yidhaahdo oo taariikh iyo sawrac iyo sumad la isla yaqaana lahayd, oo dowladdii xornimada qaadatay 1960-kii 26-kii Juuna in haddii Alla ka dhigayo halkaa laga aasaaso. Raggii madashaa wada fadhiyey ee isugu yimi maalintaas waxaa fadhiyey rag badan oo tiro badan oo haddaan dhaqankaba ku hadlo Isaaqa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xil walba ka hayay. Waxaa fadhiyey nimankii Harti oo Dhulbahanta weliba u badnaa oo diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo wax walba leh oo raggii Maxamed Siyaad Barre la shaqeynaya 21-kii sannadood ugu dambeeyey. Waxaa fadhiyey, haddii Alla ka dhigaya, niman Gadabiirsiya oo reer Awdalah oo iyana haddii Alla ka dhigaya intaa in le ka ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo aragtiyihii markaa laisku hayay dhinaca kale ka taagnaa, halka sidoo kale ay joogeen raguu ka mid yahay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Aw Cali Faarax oo kale oo korneyl ahaa, SNM ka mid ahaa, oo nin reer Awdal oo Kaahilo Jibriil Yoonisna isaguna meesha uu fadhiyey. Marka rag kala duwan baa isugu yimi, rayga waa lagu kala duwanaa, taariikhaha waa lagu kala duwanaa, laakiin waxaa lagu midoobay Somaliland baa la aasaasay. Maalintaa rag baan gaariga soo fuulay, rag waaweyn baa ka mid ahaa. Raggaas waxay weliba Somaliland ka shaqeeyeen go'aankii halkaa lagu qaatay inaanu hirgelin. Balda hadalkayga u fiirsada, dhalinyaro. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah madaxweynaha seeska ama foundationka Somaliland iskale. Cid Ilaahay abuuray oo kaga masuugaysa dowladnimada Somaliland inuu isagu seeskeeda leeyahay ma jirto. Wuu ka soo horjeeda shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo kii Jabuutina wuu joogay oo Soomaaliya lagu baadigoobayey, wax Somaliland liddi ku ana ee lagu hayay. Waxaa ka mid ahaa raggii ka soo horjeeday Maxamed Aadan Qeybe oo noqday ka mid noqday guddoomiyaashii golaha wakiilada Somaliland soo maray kuwii ugu wakhtiga dheeraa.
Taariikhda Somalilandna dadka loogu jecel yahay ilaa iyo hadda ku jira, iyadoo jacaylkaasi daaran yahay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shakhsiyaddiisoo ahayd mid weyn oo macno leh, oo nin aqoon-yahana, diblomaasi heerkii ugu sarreeyey ka gaadha diblomaasiyadda dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, iyo kaalintiisii iyo waxa uu ahaaye, waxa uu haddii Alla ka dhigay Somaliland markuu joogo tari karaaye, markuu maqan yahayna runtii waxa weeye yeeli karaaye. Waxaa jiray Cumar Cabdiraali oo waqti aad iyo aad u dheer xilliga kacaanka wasiirka arrimaha dibadda ahaa, raggii ugu miisaanka weynaaya. Soomaaliga waagaa burburtay, adduunku si uu arrinkeeda u ogaado institution dowladeedu jiray ma jirin. Waxa la weydiinayey dadkii umalada ahaa, dadkii madaxda ahaa, dadkii ninkarmoodka ahaaba wax la weydiinayay, oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo adduunku wuxuu wax weydiinayay dadkii madaxda ahaa. Warqadihii ay UN-ka dhigeen oo ninkii Masriga ahaa ee waagaa joogay, odayaasha hadda iminka carabaaba ay u qoreen, anigu hadda qaar baan hayaa gurigayga yaalla. Waxay dalbanayeen inaan Somaliland la ictiraafin. Somaliland markaa way jirtaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa madaxweyne ka ah, muddo kooban bay jirtaa. Raggii iyaga ahaa laba nin oo ka mid ah xilal waaweyn bay Somaliland ka noqdeen. Mid wuxuu noqday madaxweynihii ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo 1993-dii lagu doortay magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Ninka la yidhaahdo Qaybana guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland buu noqday. Haddaan mar kale meel xagga taariikhda iyo arrimihii lasoo maray, in badan bayna soo martay rag waaweyn oo mug weyn leh oo haddii Alla ka dhigay Somaliland si walba ula diriray, aqoon ahaan kula diriray, siyaasad ahaan kula diriray, kartidooda kula diriray, doorkooda siyaasadeed kula diriray. Haddii Alla ka dhigay may maqlaysaan?
Haa.
Nimankaasi nin waliba maalintii uu garwaaqsaday murtida tiraahda lama huraan waa caws jiila. Somaliland markuu gaariga soo fuulayay faraha ul kalama dhicine, oo waagii hore markay baabuurta carruurta aan inamada yaryar ahayn gaariga magaalada dhex maraya, kirishbowga ayaa haddaanu isnahno dabada qabso ul nala dhici jiray. Marka sidaasoo kale lama yeelina, waa lagu soo dhoweeyey Somaliland, waa la qaatay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa ka mid ahaa raggii ugu dambeeyey Somaliland yidhi intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka arriminayay. Madaxii kambeynka xusbiga Kulmiye ee doorashadii 2024-ka bishii Nofembar 23-keedii dhacday, 13-keedii dhacday aan idhaahdee, wuxuu ahaa senator ka tirsanaa baarlamaanka hadda jooga ee Soomaaliya ka horreeyey ee lasoo doortay 8-dii February 2017-kii. Senator buu ahaa. Khudbaddii uu ka jeediyey aqalka sare markii uu musharaxa u ahaa wuxuu ku tiraabay inuu keenayo Somaliland sidii ay uga mid noqon lahayd Soomaaliya. Laakiin markii uu soo guriya noqday muddo yar gooban gudaheed, wuxuu ahaa haddii Alla ka dhigayo ama noqday, waa dogeydeen, madaxii kambeynka ee xisbiga Kulmiye, ninkii bulshada ay hor keeneen codka uga doonayuu noqday. Dadka ugu badan ee hadda imika kale teera oo aan xildhibaanna noqon, wasiir noqon, agaasimo noqon, biyatooni noqon, suuqaa jooga, dalkiisii ku soo noqdo, suuqa dhinac ka galay, magaaladaas ka jooga. Dadka ugu badan arrintaa ka hadlayaan waxay u badan yihiin 99% taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee shalay uu ahaa madaxa kambeynka Senator Madax. Marka anigu waxaan leeyahay, shayga dulmiga la yidhaahda waxa dulmi ku ah dowladnimadeenna, weliba se arrintaa si wacan ay ugu fahamtaan, wax kastoo dhibaya. Marka haddaynu wax kastoo ina dhibaya dulmi ka soo qaadno, aynu suulinayno, dulmigu midab kastoo uu leeyahay waa in lala diriraa. Hadduu madow yahay, hadduu guduudan yahay, hadduu cad yahay, hadduu cagaar yahay, waa in lala diriraa. Bas waa dulmi weeye, dhaqan yuhuudeed weeye. In pick and choose in dadka qaarna la yidhaahdo. Iminka rag ka waaweyn oo ka meeqaan weyn oo qaarkood dhaqan ahaayeen ayaa 2023-kii dagaalkii Laasacaanood ka socdayna Somaliland la dirirayo, ka soo horjeeday, 24-kiina lagu soo dhoweynayayo airportka markay ka soo degeen meel kale istaagan la waa, hal qof oo ka hadlaya ma jirin, because masaaliixda iyo danaha siyaasiga ayaa sidaa laga dhex arkaya. Marka horta anigu ninka la yidhaahdo Teera oo dalkiisii ku soo noqday oo hadda iminka xabadda ka ridaya dhinaca Somaliland, jarataygii Somaliland ku jira, dhinaca cadowga u ridaya asraaftii Soomaaliya, xafiiska nabad sugidda ee Soomaaliya iyo wixii ay walaaqayeen oo dhan dalka keenay, shaxdii iyo haddii Alla ka dhiga siyaasaddii ka dhanka ahayd Somaliland ku furfuray meelihii loo baahnaayo hadda lagu shaqaynayo, inaan idhaahdo maalin baa hadalkaa tiri ama aad Somaliland ka hortamiye iska tag, iima muuqato. Haddiise la leeyahay dhammaan raggii maalin ka hor yimi Somaliland ama haddii Alla ka dhigayo wax dhib ku ah ku kacay ha lala xisaabtamo, de arrintaa waan soo dhoweynaya. Rag waaweyn oo madaxa hadda arrintaa u geli maaye, rag waaweyn oo madaxa oo heerkii ugu sarreeyey ka gaaray Somaliland. Teera waa ina yar. Anigu 2012-kii baan baray. Waxay baray ninaanu magaaladan wada deganahay, saaxiibna nahay, ilmaadeerna nahay, oo la yidhaahdo Saciid Axmed Jaamac, oo ay Saalax Axmed Jaamac walaala yihiin, ayaa i baray oo igu yidhi ninkaa yara suxufiga Ceerigaabu jooga. Marka nin dhalinyaro ahoo dhuuban oo TV markaa halkaa waagaa joogay buu usoo warramaya, ma xasuusto midku ahaa wegaasaa. Marka waagii dhoweydu xagga Soomaaliya joogay, halkan Twitterka uu noogu yimi, doodihii ugu adkaa, hadalladii ugu adkaa halkan lagaga yidhi anaa ku yidhi si public ah iyo si private-aba, hadalladii ugu weynaa ee abid qof biniaadan aan isnahanaan ku wada hadalay aniga. Laakiin haddeer ima muuqato. Runtii waxa weeye waxa uu kaga duwan yahay ragga aan ka soo hadlay aan kula dagaalamo. Muhiimaddu waxa weeye ninkaasi halabuur buu la yimi, hotel weyn oo qaali ah oo magaalada Hargeysa ku yaala oo five star ah ayuu hoolal waaweyn ka kiraystay, tigidhuu daabacday, documentary wuxuu sameeyey Somaliland micnaheeda iyo gobonnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo qiyamkeeda muujinaya. Horudhac buu u sameeyey, dadkii buu u sharaxay arrinta uu soo bandhigayo, dad baa ku qancay. Sida uu sheegay, tigidhadii uu daabacay waa laga wada iibsaday voluntarily. Cid ku qasbaysa dadku inay iibsadaan ama yimaadaan goobtaas ma jirto. Cid u diidi karta qof muwaadinihi inuu halabuur la yimaado oo ra'yigiisa iyo aragtidiisa soo bandhigo ama buug qoro ama barnaamijyo sameeyaan, haddii aanay lid ku ahayn dowladnimada Somalilandna, dee ma jirto. Dastuurkuna ma qabo, Somalilandna meel darsaa looga dhaqmo maaha. Bilcagsigeeda waxaa bal sheegayaa in cidkii yara daabacatay ama wax ka ogi barnaamijkani inuu yahay mid dowladnimada Somaliland dhisaya, oo haddiiba damage iyo dhibaato uu geystay Somaliland kabaya ama soo celinaya oo contribution u ah dowladnimada Somaliland.
Ayaa lagu sheegay barnaamijka, anigu weli maan daawanay. Marka akhyaaray, anigu cidna ka dhegaysan maayo huuhaada. Nin reer hawda baanahay, beenta waa nacbahay. Adduunka Ilaahay waxaan ugu nacbay nacasnimada, nacasnimada iyo beenta ina la tusa maaha. Raggu waxaan jeclahay warkooda inay iska caddaystaanoo haddii ay dood kala qabaan, sida ay dooddaa u qabaan ay inoo sheegaan. Laakiin teer oo suuqaa joogo shacaba oo aan xilli ka doonay, dadku xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan hadduu xildhibaan soo doorto degmadiisa Ceerigaabo tago, in la yidhaahdo haddaanu reer Ceerigaabanahay codku siin mayno because nin u qalma maahay. Hadduu mid ka weynba soo raadiyena xaq bay u leeyihiin. Haddii madaxweynuhu magacaabana inay yidhahdaan qofku madaxweynuhu meeshaa u magacaabay qof ku habboon maahana, xaq bay u leeyihiin. Laakiin maxaad magaaladii aad u dhalatay joogtaa? Maxaad dalkaagii u joogtaa? Maxaad u nooshahay? Maxaad u muuqanaysaa? Waxaas adeer war carruureed weeye iyo hadal reer magaal weeye. Hadal rag waaweyn maaha. Carrada Ilaahayna nabad weeye.